Ka hortagii abaarta iyo saadaasha cimilada ee 2023 waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Abaartii ka dhacday ee ku habsatay guud ahaanba dalku waxay ahayd mid uu ka sinaa gobolka Geeska Afrika, hase ahaatee waxaa lagu kala horreeyey qaabkii looga hortegay, iyadoona Jamhuuriyadda Somaliland noqotay tii ugu tababushada fiicnayd ee marka la barbar dhigo dalalka kale ee aan isku mandaqada nahay. Waayo, waxay xukuumadda Somaliland gurmad gargaara la gaadhay wakhtigii ku habboonaa bulshadii ay abaartu haleeshay. Waxaa lagu tilmaamay abaartii ku dul habsatay dadka iyo xoolaha horaantii 2022 tii ugu adkayd ee soo marta gobolka muddo 40 sannadood ah. Sababtana waxay hay-adda u diyaargarowga iyo ka hortaga aafooyinku ay ku sheegtay in roobabkii uu heli jiray dalku aanu helin sidii looga bartay muddo ku siman 4 xilli roobaad, taasina ay tahay ta xaaladda sii adkaysay. Tallaabadii ugu horreysay ee xukuumaddu ay qaaday waxay ahayd in marka koowaad lagu sameeyo daraasad iyo qiimeyn xaaladda guud ee abaarta, si wax looga ogaado heerka ay marayso iyo sida ay ugu kala saameyn badan tahay deegaamadii ay bishii Janawari ee 2022 ka soo yeedheen qayladhaamihii ugu horreeyey, islamarkaana uu qaranku uga tashado qaabkii marka hore loo dejin lahaa isku tashi qaran ka hor inta aan cid kale gacmaha la hoos dhigan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan weli wax qayladhaan ah aan u dirin bulshada caalamka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay, sidoo kalena laga warhayay in 4 xilli roobaad aanu wax roob ay ka diin dalka, ayay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland bishii Janawari 2022 si deg dega u bilowday in daraasad buuxda ay ka soo sameeyaan heerka ay abaartu ay gaadhsiisan tahay guud ahaanba deegaamada dalka. Waxay xukuumaddu qaadatay go-aankii ugu fiicnaa oo ah in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadka iyo xoolaha ay abaartu ku habsatay ka hor inta aanan gaadhin heer aan waxba laga qaban karin, oo ah marka ay xoolaha iyo dadkuba u idlaadaan biyo, caws iyo cunola-aan. Sidaasi daraaddeed, iyadoo xukuumaddu ay ka hortegayso in heerkaasi ay xaaladdu gaadho, ayay xukuumaddu xaalad deg dega awgeed $1 milyan uga soo saartay qasnada dowladda gacantii koowaad si gurmad deg dega oo biyo iyo raashin loogu qaybiyo deegaamada bariga Somaliland oo ahaa kuwii ugu darnaa ee ay bilowgii abaartu fara saartay. Islamarkaana bishii February 2022 ayay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland u bilowday deegaamo badan oo ka tirsan bariga Jamhuuriyadda Somaliland inay gurmadkii ugu horreeyey oo la xidhiidhay baahidooda koowaad oo ahaa biyo iyo raashin ay gaadhsiiyaan. Taasina wax weyn ay ka beddeshay xaaladii ay ku jireen dadka iyo xooluhu. Daraasadayntii abaarta oo socotay Janawari 24-keedii ilaa bishii Abril 2022 ayaa waxaa soo baxday natiijadii, oo waxa ugu muhiimsanayd ay ahayd in la ogaaday qiyaasta tirada dadka guud ahaan ay abaartu ku habsatay ee ku sugan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dhan yihiin 1.5 milyan. Marka ay xukuumaddu si rasmi ah ay uga war heshay baaxadda abaarta, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay baaq ku saabsan gurmadka abaarta oo loo kala diray bulshada caalamka, hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, maalqabeennada reer Somaliland iyo muwaadiniinta guda iyo dibadba, si looga samato bixiyo dadka ay tiradoodu kor u dhaafayso 1.5 milyan iyo xoolahooda oo wajahayay xaalada abaarada culus. Xukuumaddu gurmadka ballaadhan ee ay ka gashay abaartii kululeyd ee caam yeeshay guud ahaanba dalka kuma koobnayn gargaarkii gurmadka deg deg ahaa ee ay qasnadeeda ka soo saartay ee ahaa 1.5 milyan ee dollar, balse waxaa kale oo ay ka bixisay qasnada dowladda lacag kale oo lagu gurmanayo dadka iyo xoolaha laga bixiyey qasnada dowladda. Runtiina la odhan karaa waa tallaabo la xidhiidhsanaa in dhinaca gargaarka loo qaaday. Waxa aasaas u ahayd in xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay hawsha ka hortagga ee ujeedadeedu ahayd in dadkaasi Wax lala gaadho ka hor inta aanay gaajo iyo biyo la-aan u dhimanin. Hay-adda u diyaargarowga iyo ka hortagga aafooyinka oo hawshani uga mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay in qaabka qaybinta kaalmooyinka loo qaybiyey afar weji oo lagu kala gaadhsiiyey dhammaanba gobolada Somaliland laga soo bilaabo February ilaa Nofembar 2022, iyadoo la siiyey qoys walba hal bil raashinkoodii iyo biyo dhaamintii oo berber socotay, kuwaasi oo ay tiradoodu dhammayd 103,590 qoys oo ku kala nool gobolada dalka. Sida uu saadaalinayo ururka IGAD qeybtiisa u qaabilsan cimilada, waxa ay sheegeen in sanadka 2023 ay nagu soo fool kale ay roobabka la filayaa qiyaastoodu ay aada u hooseyso, iyadoona weli ay sii taagan tahay abaartii hore. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayeb. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Saab Cabdigoole.